Awalan, Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka xiga, waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan bulsho weynta halkaan isugu timid oo ah garoonka degmada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Arrintaas oo ay kaliftay isku dayo soo laalaabtay baryahan oo muxuu ahaaye la doonayay in lagu majaxaabiyo dadka shacabka ah ee reer Gedo iyo basiirkooda iyo jiritaankooda, laysuguna dhiiba midiyaha. In badanna aanu ka hadalnay in, maxaan ku rahdaaye, kuwo warqada la soo siiyey iyo shacabka reer Gedo oo kacdoon u taagnaa muddo ka badan 10 sano, doonayeyna xaquuqdooda basiiriga ah inay maaragtaaye ay helaan iyo dowladnimadooda gacantoodana ay ku dhistaan, inay u tafaxaydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo hadda wakhtigan joogo iyo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam oo Kismaayo joogo, inay dadkan isku mashquuliyaan oo, maxaan ku rahay, cadow isaga dhigaan. Saakayna iskudaygii ugu dambeeyey oo ah in diyaarada lagu soo daabulo niman laga soo qaaday meesha la yidhaha Xamar iyo Kismaayo, la keeno meesha la yidhaahdo degmada Garbahaarey ay dhacday, taas ay ka dhiidhiyeen dhammaan shacabweynaha degmada Garbahaarey oo kulli u istaagay inay garoonkooda iyo muxuu ahaay sharafkooda ilaashadaan. Haddana geesahayga taagan oo sida ururka haweenka, dhallinyaradii, muxuu ahaayey, dhallinyaradii, dhammaan ciidamadii deegaanka ay taagan yihiin, ayagoo difaacanaya garoonka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, aysan raallina ka noqonaynin wax kaste oo ku xadgudub ah oo sharafkooda iyo karaamadooda muxuu ahaaye in lagu xadgudbo ah. Garoonka ma lahan dadka diyaaradaha saaran iyo kuwa soo saaraya midnaba, waxaa iskale shacabka ee Garbahaarey iyo guud ahaan shacabka Gedo. Cidda imaanaysana waxay ku soo imaan karaan rabitaan dadkan, laakiin cid ku imaan karto xoog iyo indhacadays ma jirto. Qolo yar oo shakhsiyaad oo iska dhaadhicin karto inay muxuu ahaye dadkan basiirkooda mala wareeriyaanna ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan ciidamada ATMIS ee hadda halka jooga aan u sheego: ciidamada ATMIS, meesha waxaad ku joogtaan rabitaanka shacabkan. Waxaa laidinkula shaqeeyaa inaad, maxaan ku rahdaa, amnigooda sugtaan. Waxa dhacayna waa wixii hadda meeshaan oo khatarta Ilaahay naga badbaadiyey. Haddii marka ay sii socotona, waxaa dhacaysa in khatar kala imaado. Ciidamada ATMIS waxaan leenahay rabitaanka shacabkaan ku shaqeeyo. Waxa, maxaan ku rahay, shakhsiyaadka idin soo wacaaya iyo dadka danaha gaarka lehna rabitaankooda joojiyo. Garoonka dadkaana iskale. Arrinkaas waxaa laydinka rabaa marka inaad aad dhammaantiin aad ilaalisaan.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa maanta oon baaq u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, khaasatan dadka u dhashay Gedo. Waxaa halkan ka socda waxaan la arag oo la maqal. Waxaa ka socda waana ku dilahayaa, waana ku dulmahayaa, waana kugu soo daldegahayaabaa halkan ka socota. Mana yeelayna, mana yeeli doonno. Waxaa weeye madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo 12 sano dadkii iyo dalkii uu u dhaartay aan u imaanin oo dilahaya oo laynahaya, inuu dad u soo diro oo uu yidhaahdo idinku islaaya reegadow baa meeshan ka socota.
Saakay abbaarihii halkii saac oo subaxnimaan halkaan isugu nimid, annagoo ka duulayno wixii gobolkan Gedo ku socday, gaar ahaan degmada Garbahaarey. Saakay waa diyaaradu ka soo duulashay meesha la yidhaahda Muqdisho. Diyaaraddii ayada ahayd baan saaka ka hor tagnay inaysa Garbahaarey ka soo caga dhigan. Annagoo shacabkii ah oo saaka salaaddii duhur joogno halkaan, waxay qadiyadannadu tahay inaan u sheegno dowladda federaalka oo Xamar fadhido inaysan isku keenna laynin. Hadda khatar weyn baa maanta meeshaa ka dhacday. Waxaa waaye Ilaahay baana kala furtay oo maaragtaaye AMISOM baa arrintaas ku hagoogatay. Dowladda AMISOM waxaan xoojinayaa guddoomiyaha warkiisa inaysan ka shaqayn wax shacabka ka hor imaanayo. Dhawaaq dheer baan u diraynaa AMIS, gaar ahaan Etoobiya. Annaga nabadgelyaan ku wada joognay, muddo dheer baan nabadgelyo ku wada joognay. Nabadgelyadii aan ku wada joognayna waad ogtihiin, waxay ahayd shaqaynta shacabka iyo sarraynta shacabkay ahayd. Yaan loo bedelin mid cawaaqib xumo noqoto.
Shucuurtanaduna way kacsanta. Maantana waad aragtaan waxa ka dhacayaa garoonkan. Diyaaradaha la soo saarayo nimanka Axmed Madoobe ka socdo. Waxaan u sheegaynaa bulshada Garbahaarey waa dad isku nabada, waa dad jameeco ah. Cudur iyo cuqdad ha kala dhex dhigina, qabiilna in la isu laayo ha ka shaqaynina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.